Maalinnimadii shalay toolo ahayd waxaa shirkadda dhanka Google-ka u qaabilsan maabku ay si rasmi ah u aqoonsatay khariiradihii taariikhiga ahaa ee Somaliland. Sidoo kalena waxay muujisay xadkii gumaystayaashii saancadaalayaasha ahaa ee Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexeeyey xilliyadii gumaysiga lagu jiray. Waxaase mar kale isweydiin badanay ka dhalatay halka dhabta ah ee ay bulshada dadka deegaanka gobolka Sool, oo hadda aanay Somaliland si rasmi ah gacanta ugu haynin, ay markan iyagu aadi doonaan. Haddaba waxaan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, muuqaalkeenna, islamarkaasina waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo qaabka ay dhallinyarada Somaliland uga shaqeynay arrintaasi inay shirkadda dhanka maababka ee Google ku qanciyaan in khariirada dib loo saxo, kadib markii ay shirkadda Google 11 bilood ka hor ku ekaysiisay xadka Somaliland inta ay beesha dhexe degto, laakiinse ay dhallinyarada Somaliland iyagu qaadeen tallaabooyin ay markan ku muujinayaan inaanay ahayn Somaliland meel kala qaybin karo. Haddaba waxaynu si mug iyo miisaanle u dul istaagi doonaa qaabka ay khariiradu u taalla iyo sidoo kale waxyaabaha kalifayay markan in guud ahaanba shacabka Somaliland ay muujiyaan dareenkooda, iyagoo qiyaasay in halgan ku dhowaa 35 sano ay ku jireen uu hadda u muuqday inuu midho dhalayo. Inta badan dadka xadka Somaliland ku doonaya inay khalkhaliyaan ama sidoo kale ay khalkhal iyo sidoo kale fashil ku abuuraan ay sidoo kale dadka kala duwan ee Soomaalida ah, waxa ay markan shirkadda Google u caddaynaysaa in ay xadkaasi yahay mid xaqiiqo ah. Brofesoorka ka soo jeeda dadka deegaanka reer Sanaag ee beesha Warsangeli ayaa hore u sheegay in halista ugu weyn ee dadka deegaanadaasi ay wajahayaan ay tahay keli ah in laysla helo buug iyo qalin. Shirkadda Google xaqada Somaliland uunbay sheegtay, maadaama mas-uuliyaddii ka saarnay dadka xog raadiska ah ay weydiiyeen wixii cusub. Laakiinse waxaa muhiim ah haddaba in aynu dul istaagno dhanka magaalada Laascaanood, dadka deegaankaasi si ay uga falceliyeen, iyagoo sheegay in khariiradan markii horeba iyagu sameeyeen in ay deegaanada Isaaqa ku koobaan, laakiinse hadda mar kale ay rabaan in ay dibuqaabin cusub ku sameeyaan, iyaguna dhankooda ay gelayaan dagaal aan waxba la iskula reeban, islamarkaasna la rabo in ay mar kale ku xaqiijiyaan xadkan sidii ay u koobi lahaayeen Burciyo Hargeysa. Shirkadda Google waxa ay si rasmi ah dabcan xidhiidho kala duwan ula samaysay dadyo xoogaal ah, sidoo kalena qaab taariikhaysan ayaa ay u muujinaysay dhammaan dhacdooyinka, inkastoo xadku uu yahay weli mid lagu muransan yahay qaabka shirkadda Google ay u dhigtay. Laakiinse taasi waxa ay sheegeen shacabka Somaliland in ay rajo dhaanto in ay isku furnaadaan. Hadda haddii aad ku qorto Google Somaliland, xog waafi ah ayay ku siinaysaa, sidoo kalena waxay ku sheegaysaa goobaha dhacitaankeeda iyo sidoo kale madaxweynaheeda iyo qaybaha kala duwan ee ay rabaan in ay markan dabcan ay dadku xoogaa ka raadiyaan, dadka inta badan isticmaala shirkadda Google ee dhanka maababka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan saaxiibayaal idila wadaagaya odaygan oo ah reer Laascaanood oo si la yaab looga falceliyay, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey.
Qoladayadii Xasan ula baxay Waqooyi Bari, war ma haysaan? Wax ma raadiseen? Waxa soconaya ma ka warhesheen? Wax xoga ma haysaan? Ma diyaar garowdeen? Ma tashateen? Hadda ogaada, qolaa taa waad nacaydaa, idinma cayn haddaan war ma haysaan, mase tashateen? Maxaad ka og tihiin wixii lagu kala goostay Baydhabo? Baydhabo wixii ka dhacay way ka weynaayeen Lafta Gareen in meesha laga saaro. From Lowyacaddo ilaa iyo Dhooble ilaa Addis Ababa, intaa Soomaaliya marka la cabiro, ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Dhooble baa la qurbayey. Nin walbana waxbaa loo goynayay. Ninka rifariiga ka ah ee masmanerka ka ah ee wax kala goynaya ee muxallilka ah ee u kala dab qaadayana waa Turki. Xasan waxbaa loo gooyey, Abiy Axmed waxbaa loo gooyey, Somaliland waxbaa loo gooyey. Nin walba ogow, Xasan waxaa loo gooyey Lafta Garan in meesha laga saaro. Wuxuu muddo dheer ku taamayey inuu halkaa ka helo dhul uusan degaan ku lahayn, inuu matalaad ku yeesho, maamul uu isagu raba uu keensado. Waa Koonfur Galbeed.
Baydhabo madaxweyne ku-xigeen reerkiisa a qaato. Embiyo uusan lahayn oo degaankeedii lahayn qaato. Xasan ma inta qura la siiya? Maya. Xasan Gede oo inta badan gacanta ku hayo in Doolow lagu soo wareejiyo oo dowladda Etoobiya uga baxdo, Axmed Madoobe iyo Kismaayo in lala qabto, iyada oo ay iska kaashanayaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkiga oo la isticmaalayo agabka military ee Turkiga. Xasan waxaa lagu yidhi from Dhooble ilaa iyo koonfurta Gaalkacyood haddaan isugu kaa qoofallo maxaa doonaysaa? Qambar qodaxla baan fadhiyaa buuri. Enough is enough. Hadda hadalkaa u fiirsada. Xasan Koonfur Galbeedna waa loo qabtay, Jubbalandna waa loo qabanaya. Kenya oo baakab u ahayd Jubbaland see loo gelayaa? Turki baa indhaha u guduudinaya. Etoobiya inay ka baxdo garabka Lafta Gareen oo ay 20 sano buffer zone u ahayd yaa keenay? Turki baa keenay. Mediator ninkaasaa ka ah meesha. Waa yahay. Axmed Abi Axmed maxaa loo gooyey? Meeshuu 20-ka sano buffer zoneka ee waddankiisa ka ilaashanayey muxuu ku beddeshay? Maxaa loogu beddelay? Waxaa loogu beddelay in baddii uu ku taamayey ilaa iyo Mililik Etoobiya ay ku taamaysay ee gobollada waqooyi Awdal ku taalla, hadday 25 mise 20 kilomitir bay ahayd, double in looga dhigo. Xasan Shiikhna waxaa leeyahay ka bax howlaha, low profile ka dhig. So waxaa isugumaanaan ka qoofalin. Haa dee bes boqortooyaanu kuu samaynaynaa. Qoladayadii Xasan ula baxay Waqooyi Bari, war ma haysaan? Wax ma raadiseen? Waxa soconaya ma ka war hesheen? Wax xoga ma haysaan? Ma diyaar garowdeen? Ma tashateen? Hadda ogaada qolaa taa waad nacaydaa, idinma cayan haddaan war ma haysaan, mase tashateen? Maxaad ka og tihiin wixii lagu kala goostay Baydhabo? Baydhabo wixii ka dhacay way ka weynaayeen Lafta Gareen in meesha laga saaro. From Lawyacaddo ilaa iyo Dhooble ilaa Addis Ababa, intaa Soomaaliya marka la cabiro ilaa Lawyacaddo ilaa iyo Dhooble baa la qurbayey. Nin walbana waxbaa loo goynayey. Ninka